Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabay, waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadii wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay, soo dhawaada. Haddaa hore iila joogto waa mahadsan tahay, haddaad ugu cusubtahana soo dhawow. Aad baan inii salaamayaa. Soo dhawaada asxaabteyda. Nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban baa maqli jira. Nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. War soo dhawaada bal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo wax yar fiidyow beryahan dhan miidiyaha haystay. Ilaa annagu haddaanu nahay dadka hadla, waxaanu ka qaraabanaa waxa miidiyaha ku jira moogta iyo wixii socda. Yaa waxaasaan ka qaraabanaa, inkastoo anigu aan jeclahay inaan hubsado ilaa last minute, aanan jeclayn inaan ku horboodo sheekada, ma jecli, because hadda Soomaalida beentiyaa iska badatay, xumaantiyaa badatay, dhibkiyaa batay. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maalmahan waa ogtihiin waxaa socotay gabar iyo wiil laleeyahay, gabar laleeyahay iyadoo ilmo leh oo nin qabay nin kala guursatay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Baa baryahan media haysatay, rag oo youtuberaa waaweyn baa ka hadlayay, waan arkayay iyagiioo hadlaya, waa arkay. Ilaa youtuberadooda waa ku xirahay, kuwana waan ku xirahay. Arrintaas waa fiirinaya. Marka waxaan lahaa macquul ma noqon kartaa? Gabadhii waa soo fadhiisatay, qof isku kalsoon oo hadlaysa oo ba iyaduna noqotay, meel aan u qaadaanba garan la'a. Laakiin maanta waxaan arkay meesha oo maaragtay Laakaha Media oo ay aan u malaynaya inay meel wada joogaan baan video ku arkay. Laakaha Media iska leh meeshiisa aan ku arkay. Bal ila daawada wiilkii gabadha qabay. Subxaan Allah, bal arrintaanaan falqayn rabaa.
Daawaysa, waxaan rabaa inaan u sheego 25 sano horta hane ilmahayga hooyad aan qabay. Ma fahanta? Waa meerkii ugu horreeyaan sameeyo.
Halo, hooyada maxaa lahaa? Hooyadii waaye.
Waa arkaysiin, waa Laakaha Media waaye. Meeshiisa waa ninka wareysanaya, waa Laakaha Media. Meesha ay fadhiyaan waa, waxaan u malaynaa waa meel kolley stuudiyihiisa ah, inay meel wada joogaan saasaan ugu qaatay. Maalintii horena dadkii ka hadlayuu ku jiray oo maaragtay, maasha Allah, si wuxuu uga hadlayay isagu aad og tahay qof wax og inuu yahay. Sheekadan markay soo baxday waxyaabo badan bay yeelatay, fidyowyo badan bay yeelatay. Anigaas aan la hadlayo waxaa la iisoo diray codad hore oo aan la yaabana oona isaga wiilkan ku arkin isagoo ka sheekaynaya ama soo qaadanaya, kuma arkin. Markaan meeshiisa galay waan daawadaa, meeshiisa markaan galay kuma arkin. Gabadhii waa daawaday, wiilkii qabay waa daawaday. Hadda wiilkan wuxuu leeyahay gabadhaa 25 sana isqabnay, gabadhii iigu horreysa waayo aan guursado, naag kaleeto lama guursan, gabar kalena ma guursan, ilmay ii dhashu leeyahay, sideed bay ii dhashay, saddex dhimatay iyo shan nool. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka dambaysa gabar hadlaysa oo si fiican yeelay walaalkan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Laakaha Media, nin sharaf badan baa tahay, inaad gabadha wejigeeda ilaaliso, inaad maaragtay arrinta si akhlaaq leh usoo bandhigto, aad baan walaalka ugu hambalyeynaya. Because hadda waxay noqotay rag waxaa jira markay ka hadlayaan gabdhaha caaya, gabdhaha ku taagtaagsada, laakiin isagu waxaa ka muuqata akhlaaq. Rag kaloo ka hadlaa jira, laakiin si aanan jeclaysan uga hadlay oo maaragtay iyagoo iska dhigaya, dhinacna iska dhigaya inay gabadha uhi arrintii wax fiican ka sheegaya, dhinacna gabadha duraya oo gabadha ku jeesjeesaya. Laakiin Laakaha Media waan u hambalyayna. Anigu qofka ma qariyo wanaagiisa, ma qariyo. Laakaha Media waxaan leeyahay sharaf baad leedahay, laakiin ragga kaloo ka hadlay uma bogin. Laba wajiila waay, laba wajiile ragga kale. Wiilkan marka wuxuu dhahay waa arkaysi hooyo marka sideed ciyaala dhashay, maxay ahayd ninkii ugu horreeyay uu qabo. Maanta adduunka aynu joogno waynu ognahay, adduunka maanta aan joogno hooyooyinkii wax dhaqday la'yihiin, guryihii iyo ilmihii wax isla waday la'yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wiilkaa dhalinyarada ee quruxda badanee akhlaaqdu ka muuqataa qabay. Maxaa keeni kara marka inay hooyadaas ay arrintaas ku dhacdo? Gabadheedii baa hadlaysa oo si fiican la yeelay, oo maadaama ilmo yar tahay sida la sheegay, weli dhalinyaro ay tahay, wejigeeda way qariyeen, laakiin codkeeda waad maqlaysa. Bal iyadana dhegaysta, Laakaha Mediana iskale fideogan.
Naagtana la joogtid anaana weyn. Markaas wuxuu dhahay haa curad haa. Marka videoshan waxaan hooyada ka duubta meesha.
Waa maqlaysiin. Waxaa marka anigu hadda usoo qaato la yaabay meesha intaa waxaan kasoo qaatay Laakaha Media.
Waxaan la yaabanahay wiilkaas waa nin yar, iyadana waynu aragnay iyadoo wejigeedii furtay oo ku doodaysa inuu wiilkaanu qabin. Aniga naftayda waxaa la iisoo diray fideoyo kale oo aanan ku arkin laakaha. Markaan hadda fideoyadiisi dhan dib u raacay, waxaan kuma arkin codadkaas, laakiin hadduu qayb ka mida sheegaya meeshiisaad ka arkaysaan oo in iyada nafteedu ilmaheeda way inkiraysaa. Iyada nafteedu maxay ahayd, waxaa leeyahay nin kale oo aan aabaheed ahayn bayd wakiilatay. Gabadha yartaa waad maqlaysiin, ilmo yaro ani waxaa la iisoo diray laleeyahay waa cunugu isagu dhalay oo dhahaya aabahay baa igu qasbay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Maxaa ku qasbi karaad u malaynaysaa wiilkaan arkay ee dhalinyarada ah ee youtuberka caanka ah ee maaragtay waxa aragteen haysta, ya dhalinyaro ah dadku ku xiran yahay, waxaan inuu sameeyo? Hooyo waa la furi karaa, hooyo wiil wuu guursan karaa, 20 jir baa guursan karaa. Waxaan arkay dhahaya muxuu habar ka doonay, muxuu islaan weyn ka doonay, muxuu islaan ilmale ka doonay? Idinkuba 70 jirada waad guursataan, gabdha yaryar baad ku guursataan, 10 jiraad guursataan. Ceeb ma aha. Horta gabadha 15 jir bay guursan kartaa ilmaheeda ka yar. Anigu waa kasoo horjeedaa in la dhaho hooyadu haddii ay madax bannaan tahay wiil ka yar ma guursan karto. Kelmadaas waa kasoo horjeedaa. Ragga noocaa dhahana waa ragga xun ee sidaan arkay akhlaaqda u leh, ee markay xataa gabdhaha rabaan iyagoo iska dhigaya inay gabdhaha taageerayaan, haddana gabdhaha xumaynaya. Kuwaas iyaga marka warkooda kasoo qaad male. Laakiin hooyadu way guursan kartaa, 15 jir bay guursan kartaa, laakiin akhlaaq baa jirta, wax diinta ogoshahaa jirta, wax dhaqanku ogol yahaa jira, wax maaragtay innaga nafteenna karaamo iyo sumcadii noo ah baa jira haddaynu gabdho nahay ama hooyooyin nahay. Taasaan anigu ka hadlaya. Hooyadu ma guursan kartaa ninka yar? Layskuma haysto. Ragga aaminsan inay guursan karin iyagay u taallaa, naagaha aaminsan inay guursan karin iyagay u taallaa. Xataa naaga waxaan arkaya dhahaya haddaa ilmo haysato ninka gurigaaga ma keeni karto. Taasu iyaday u taallaa. Waa qayb ka mid ah xanuunada dadka ku dhaca. Xanuun waaye, xanuunkaasna waxaa la dhaha kalsooni xumo. Wuu jiraa, qofku isma oga. Inaad ilmahaaga ilaashato iyo inaad mustaqbal yeelato two different waaye. Mar kalen ka hadli doonaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa arrintan. Arrintan maxaa keeni kara? Inagoo si asluubaysan uga hadlayna, labada qof midna ku xadgudbayn. Anigu intaba midna ma aqaan, laakiin laakaha wuu yaqaanaa. Si sharaf badan degan buu uga hadlay. Gabadha wejigeeda wuu qariyo, waa ku ammaanaya, waan ku ammaanaya, aad baan ugu ammaanaya wiilkaas inuu gabadha wejigeed qariyo, because laakiin arrintaanu hadday hooyadaasu samaysay, ma fiyowda? Ma fiyooba. Sida fidyowgaba uu ku sheegi doono ama wiilka qabaaba uu sheegi doono ama uu rumaysan yahay, ma fiyooba. Wiilkan waa nin sharaf leh, maasha Allah, tabaaraka Allah, akhlaaq leh, dareensan meesha ciladu ka imaada. Ilaa 25 sano dad isla noolaa ciyaar maaha. Wuu dareensan yahay xaaskiisa waxaa haysta, wuu dareensan yahay waxaa meesha ka qaldan. Waxaan leeyahay horta maasha Allah, tabaaraka Allah, fikradda uu soo jeedinayo ee ah in qur-aan la saaro, ee ah in la qabto, ee ah in wax la sameeyo, waan soo dhaweynaya hadday sida ay sheegayso aad sheegaysaan ay run tahay oo gabadhaas aadan furin, gabadhaas ay tahay gabadha xaaskaaga ahayd, gabadhaasu maaragtay ay dhibkaa ku jirto. Arrimahan way dhacaan. Ma jiraa qofka in maaragtay la wareerin karo? Yes, laakiin yaa wareerin kara? Waay wiil yar oo dhalinyaro ah. Arrintan maxay u keenaysaa hadday sida la sheegayo ay run noqoto? Ilaa annagu ma xakumi karo. Inkastoo hadda ragga ka hadlaya wiilka qaba markaan fiiriyo arrintaas maalmahan dhow way socota, anigu kama hadlin. Waxaan uga hadli waayana waxay ahayd maalin dhoweyd baan gabadhii la dilayay arrinteedii aad ogeydeen sidaynu uga gubanay. Waxaa la yidhi baraag waayo. Marka Soomaalidii halkaasay maraysaa. Wax la rumaysan karo ya wax la rumaysan karo iyo wax maaragta wixii ilaa aa hubisa. Hadda ka dambena go-aan baaban ku gaaro waxa ilaa ummadda dhan ay ka wada hadasho inaana soo qaadan wixii public oo saasoo kale loo soo qaato. Taasaa keentay inaan sugo. Laakiin maantay waxa aan usoo qaatay waxay tahay, soo dhawow Deeqa Abaaye, waxaan usoo qaatay waxay tahay wiilkii qabay baa ka hadlaya, nin akhyaara oo lakaha oo sharaf leh, fidyowyo kale uu soo geliyana aan daawaday baa isaguna ka hadlaya arrintana. Markii wax jiraan ood xoogogaal u tahay inaad soo bandhigto way fiican tahay. Aniga marka arrintan maanta waa rumaystay laba sababoodba. Kow, inay wiilashanu meel wada joogaan, wiilka wareysanaya iyo wiilka wax ku dhaceen, gabadheedii oo hadlaysa, ninkii oo hadlaya. Arrintaa marka waa arrin waxa weeye, acuudu billahi min ashaydaan rajiina.
Waa arrin acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Ilaahayna laga magan galo haddayba saasu jirto, because waa karaamo xumo, waa sumcad xumo. Saqajaamiin kale iyo dad kalena way ka faa'iidaysana. Kuwa hadda waxay iska dhigayaan inay sida Laakaha Media oo kale ka hadlaan, laakiin aad u jeedo gabdhaha xumaynaya, iyagoo maaragtay islaamaha ama gabdhaha ilmaha dhalay ka dhigaya wax aan la guursan karin, waxaan nin la furi haddii la furo wiil yari guursan karin ka dhigaya. Kuwaas marka xagga iga dhig. Laakiin arrintan laba aynu u kala qaadno. Anigu kolley Nadiifo Qaran ahaan labaan u kala qaadaya. Labadaan u kala qaadaya waxay tahay: gabadha hadduu wiilku furay, wiil yar ma guursan kartaa? Haddii aan la furin oo sidan hadda aan maqlayno, waxaa la yidhi wuxu markii run iyo ilkaba rumay iyo ilkaba waa la caddeeya, ma eed wixii la dhihi jiray. Uu ka hadlayo wiilkii qabay, uu leeyahay ma furin 25 sanona, naa kalena ma guursan, waxa ka dhalan kara. Hadduu furay oo wiilkaa yara ay guursato, xaq bay u leedahay, cid ka celinaysana ma leh, diin u diidaysana ma leh. Cid inay u joojiso ama ay u dhegaysato ama ay dhahdo ama wax lagaa sheegaana anigu waa kasoo horjeedaa. Haddii laakiin sidan ay samayso gabadhaas, waa laba mid. Horta qof iyow maaha, qof iyow ma samayn karo. Hooyo ilmaheeda ma inkiri karto, hooyo sharafteeda ma jecla inay ku ciyaarto. Hooyo iyadoo la qabo nin kala guursatana sharciga diinta iyo dhaqanka ay leedahay waynu ognahay. Maxaa keenaya marka dhalinyaradu inay maanta heerkaa gaaraan oo ay isku dayaan tanoo kale? Waxaa keenaya sixir baa keenaya. Tanoo kale madiidooyinka la sheegi jiraa keenaya. Weligeedana dhici jirtay in gabdhaha la sixiro ama wiilasha la sixiro ama la ismadiidaysto. Arrintaasoo hadday dhacdo waa karaamo xumo. Yay sharaf dhac ku keenaysaa? Dhalinyaraday sharaf dhac ku keenaysaa. Adoo wiil yara ya inaad oo adduunkiiba maanta wax guursada la yahay, gabdhihii baa wax guursada la, inti kale oo akhyaartahayd baa wax guursata la, in marka si sharaf leh aad ku raadiso way fiican tahay. Wiilkaa marka waxaan leeyahay, gabadha la leeyahay wuu guursaday, war wax guuri ma jiro. Gabar nin qabo guur horta ma gasho. Adiga iska daaya, nacladii Rabbi baa kugu dhacaysa, waxaad mudanaysaa cinqaab baad mudanaysaa, tallaabo in lagaa qaadaad mudan tahay, in lagu cafiyana ma mudnid. Waa haddii arrintu sidaa ay u jirto. Haddii wiilkanu gabadhii uu furay oo aad guursatana waa baab kale iyaduna. Laakiin halkan waxaa ka muuqata wiil isku kalsoon, nin ikhyaara. Sababtaa maxaa naag iyo nin ku kala tagaan? Si kasta ha ugu xumaado naagta ninku, hadduu mar naag kale la guursan, naagi ninkeeda kama tagto, way isaga saburtaa. Mar ha maqnaado, ha yimaado, ha tago, ha yimaado, way u saburtaa. Laakiin naag nin way uga tegi kartaa. Hadda wiilkaan hadduu dhihi lahaa naag kalean guursaday, waan dhihi lahaa gabadhu way maseyrtay, way waalatay, way carartay. Laakiin wuxuu yidhi 25 sano naagba lama guursan. Waa nin khiyaara, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuuna sheegayaa inay gabadha xanuunsan tahay, uu rabo hadda Qur-aan inuu saaro. Walaal, waxaan ku leeyahay horta xaaskaaga sida aad u ilaalinayso iyo akhlaaqdaada Allah kuu saa'idiyo. Aabe sharaf laa tahay. Annagu haddaanu gabdhaha Soomaaliyeednahay waa kuu ducaynaynaa, waana ka xunnahay arrinta kugu dhacaysa, gabadhaasna ku dhacday. Hooyo la qabo inay nin kala guursato ceeb waay, laakiin xanuun baa jira. Wiilkaas haddii arrintaa uu sameeyana, waxa weeye kolley shareecaa jirta, culimaa jirta, ehel buu leeyahay, dad buu leeyahay. Gabadha haddaad sida ay sheegaysa arrintu u jirto, anigu kolley Nadiif Qaran ahaan anoon cidna ku xadgudbayn, jeclayna inaan dadka ku xadgudbo, waxaan dhihi lahaa ha la baaro arrinta, ha la dabagalo gabadha, Qur-aan ha la saaro. Sababta ilmo hooyadood kama maarmaan, ilmo hooyadood kama maarmaan. Gabadha waxay sheegaysaa inay wiilka la hadashay, inay dhahday war waa hooyaday, inay dhahday inuu baloogay, waxaasoo dhan bay sheegaysaa. Waa arrin murugo leh, walaalayaalo. Marka taas maxaynu ka baran karaa? Anoo warka sii badinayn, warka waxaa la yidhaha haddii la badiyo meeluu kula galaa, ma fiicna. Anoon warka sii badinayn, maxay arrintaas inoo keenaysaa? Waxa weeye cuqubada inagu socota waay. Adduun gadoon baynu ku jiraa, adduun gadoon baynu ku jiraa. Maanta waxaynu ku jiraa saacatu qiyaama waay. Inaynu wax ka baranno wax kastoo dhaca, inaynaan shan u arkin fan, inaynaan u arkin waxaynu fiyu ku raadino, inaynaan u arkin wax aynu maaragtay iskaga sheekaysano oo inoo noqdaba meelaha qaxwaha aynu kaga cabno. No, waa cuqubooyin, waxbaa socda. Waad aragteen wax inagu badanaya. Mowtal qaflihii wuu batay, xumaantii way badatay, beentii way badatay. Dadkii waxay u yimaanayaan oo shan iyo lix isku aaminayaan oo isku raacayaan oo mid ka qabanaya aanu jirin, inay been abuuraan, been inay karadgareeyaan oo ummaddii la wadaagaan, sidii gabdhihii ina dambaajiyey ee aan soo ka hadlay, ee haddana aan xalay ka hadlayay, ee dhahayeen baraagga sameynaya, ee iska dhigaya inay gabar rafaadinayaan. Been bay ahayd, dhowr bay ahaayeen, been bay isku raaceen.
Dumarka xataa Ilaahay wuxuu inoo sheegay markay laba yihiin, saddex ama laba markay yihiin, hal nin bay u dhigmaan. Sababta waa 50, Ilaahay 50 buu ka dhigay. Laba markay dhigaan, ninka raggana waa 100, hal nin bay u dhigmaan. Markhaanti way geli karaan. Iyagoo ka badan intii Ilaahay u ogolaa bay been isku raaceen, oo waxay ugu talagaleen inay ummaddaa been u dhigaan oo ummadda dambaajiya. Sababta wayna dambaajiyeen. Anigu dadkii dambaabayoo ku xanaaqayo, habaaramayo, qaylinayo, rafanayaan ahaa. Maxaan ku dambowni? Wax ummadii noo soo bandhigtay waay. Marka horta inaynu bal fiirino meelaha aynu wax aynu buumin. Waxaa taa keenayana waxa weeye waxaynu buunbuuninaa oo karadeed garaynaa oo aad u xamaasadaynaa beenta laynoo sheego. Haddii been laynoo sheego waan kicinaynaa, laakiin haddii wax wanaagsan aan ka hadlayno qof raba male. Wadaadku hadduu soo fadhiisto qof raba male. Haddii aakhire lagu xasuusiyo qof raba male. Haddii lagu dhaho wax waxu yihiin qof raba male. Taa maxay keentay meesha aan marayno? Dhallinyaradeenni inay maanta bohol aynu ku ridno, dhallinyaradeenni inay sida la sheegayo hooyo la qabo guursadaan. Xasbuna Allah, iyagoo dhinac xun u maraya. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhaa haddii ay xanuunsan tahay inuu Ilaahay caafiyo, oo ilmaheeda iyo ninkeeda iyo nin sharaf laa qabee Ilaahay uu tuso. Wiilkaana warniyow, haddaad nooshahay, wiilkan gabadhan aan arkayay fideogii markay soo baxaysana waan daawaday sida uu yeelayay iyo wixii uu matalayay. Walaalo, waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Naftaanu waa meel ma jirto. Shalay gabadhii waad arkayseen arooskeedii loo fadhiyey, meherkeedii loo fadhiyey oo meydka ahayd, oo meeshii meherka loo fadhiyay tacsidu ka kortimi. War adduunku saas u socda. War naftan meel ma jirto. War hadalka hadda aad hadlayso hadal ma ka damayn doonaa ma ogid. War weligo Ilaahay ka baq, oo haddii wax jiraan arrinta ceebta Ilaahay baa asturee, wixii hore o dhan intaad ka saarto gabadhaana waxa la sheegaya aad ka bixiso, soo fasax oo Ilaahay ka baq, oo aakhiradaada iyo adduunkaaga u tur, oo naftaada u tur baan ku leeyahay. Wiilkaana waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa fikradaha fiican ee aad ka hadasheen. Sheekadoo dhammaystiran haddaa rabtaan, kolley dadka badankiis waa ku xiran yahay Laakaha Media iskale, taga si fiican u daawada. Anigu waan dhammaystay fideogaas, laakiin hadda intaa yar baan kasoo qaatay oo aan rabay inaan hadalka maaragtay ku furfurto. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay khaatimo xumaa jirta, qiyaamihii baa socda. Nin walbow Ilaahay ka baq. Ogaadana Soomaaliyey, waxaa baraha bulshada la keeno yaynaan ku degdegin. Anigu kolley go-aankaasaan gaaray inaanan ku degdegin. Wixii aniga aan ka hadlayo waa gaarkayga, laakiin wax la keenay oo markaas ama muruga ama xamaasad leh ilaa aan hubsado inaanan ka hadlin. Taasayna igu kaliftay maanta arrintaa inaan ka hadlo, because intaa waa arkaya, waliba waa buuxaa luqaygu. Codad baa la iisoo diray, sawiraa la iisoo diray, WhatsApp baa wax la iiga soo diray, maalintay bilaabataa la iisoo diray. Markaan tii baan aniga dhagafaar ka qaaday, wixii gabadhii ka dambeysay go-aan baan qaatay. Ilaahay aynu ka baqno. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Soomaali xumaantii baa ku badatay, Ilaahay xumaanta inuu inaga saaro, dhaqankeena iyo diinteenna inuu Alle inagu soo celiyo, culimadeena inuu Ilaahay inoo barakeeyo, inuu inagana wanaagga ina tuso. Inagaa faafinayna, inagaa sabab u ah, inagaa kareedgaraynayne, inaga Allah ina tuso inaynu dadka xumaanta aynu u horseedayno, jidka xun u furayno, inuu Ilaahay inaga qabto. Because haddaynu inagu wax fiirinayno oo meesha xun oo aynu aragno, ilaa maskax baa Alle ina siiye walaalayaalow, wixii xun iyo wixii qaldan aynu ku kala garanno. Markaan anigoo hooyo ah ama anoo maaragtay qof weyna ama anoo dhalinyaro ah aan xumaan halkaa iniila soo fadhiyo, aan ogahay malaayiin inay igu daawanayso, idinkaa dembiga waxbaad ku leedihiin, keligay dembiga wax kuma laha. Maantana shilinkii meel xaaraan uga galay, xumaan in lagu raadiyo ma ogi, shilin xalaalan lama raadinayo. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Maalin bay imaanaysaa wax ka dheefteen. Wallahi maalin baa imaanaysa, maalin baa imaanaysaa Nadiif Qarantaas ay idinka lacag badnaato oo malaayiin ka samayso. Idinka maanta malaayiinta samaynaysana aad dhulka gashaan. Sideedaba wax xun muddo yar buu socdaa walaalayaal. Ilaahay aynu ka baqno, gabadhaas aynu u ducayno, wiilkaas akhyaarka ee maanta ay ku kaliftay islaantiisii inuu wejiga, qofna ma jecla inuu wejigiisa banaanka keeno. Ninkan ma aha nin public ah, ma aha dadka hadla, ma maxaa keenay inuu maanta media soo fadhiisto? Waa xanuun haya waay, xanuun haya waay, because wax ka xanuun badan ma laha. Innagoo gabdhaha waxaynu ka masayraa ninkaagoo lagaa qaato oo Ilaahay u baneeyey. Bal ka waran naagtaadii oo adiga keliya Ilaahay kuu baneeyey, oo weliba aadan naag la guursan, oo weliga aadan xumayn, oo nin kale kaa kaxaysta? Waa mucjiso. Cuqubooyinka ina haystay ka mid tahay, xumaanta aynu samaynayno waddada aynu ka helayno ka mid tahay, waxyaabaha aynu inu gacanteenu ku shaqaysanay ka mid tahay.
Sidee uga hortagi karnaa? Inagoo dadka xunxun iska qabana, innaga oo wax xunxun aan isku sabood garayn, innaga oo maaragtay ummadda u ducayna, oo qof haddaynu aragno aan caayin, u ducayna. Wiilkaa waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga haw qaboojiyo, kuna talagal. Waad fahansan tahay, nin akhyaar oo sharaf leh wax fahansan waay. Ragga kale hadduu ahaan lahaa, kuwo naagahoodii oo jeceloo kolkoolinaya waxa aragteen samaynayaa jira. Isaguna isagoo laga qaaday oo iyada ay la fadhido layma qabo. Anigu iyadaan daawaday, anoo rababa inaan nimankii ku tufo ya laakaha iyo anoo usoo fakanaya baan arkay halkaas. Marka xanuun baa jira, waana bes waaye. Haddii heerka aynu gaarray, wax inoo haraaya male, wax inoo haraaya male, wax inoo haraaya ma laha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga badbaadi, Ilaah waa nagu keeni, Ilaahu isagana maaragtay la qabo oo islaantiisii u caafi oo ilmaheeda u caafi oo u soo celi oo danteeda tus. Wiilkaa arkayay ee fideoyada arkay dhigayay ee markay soo baxaysaa arkay samaynayay, haddii arrintan run ku noqoto markaasaan ka hadli doonaa. Laakiin hadda wiilkan warka uu sheegay anigu waa rumaystay, because qofka keliya oo la rumaysan karo waa isaga. Waa gabadhii yareyd way hadlaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa reerkaa inuu wanaagga tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadha inuu caafiyo. Innagana cashar baa inoogu sugan. Intaasaan kusoo koobaya. Anigu waa iska hadal badnayo, haddaan hadalka galo meelaan gelaya, marka waa iscelinaya. Idinkana waxaan Ilaahay ka barino bal in Ilaahay shar ka socday naga qabto. Qiyaamihii baa taagan, nin walbo Ilaahay ka baqo. Wallaahi calaamadaha Ilaahay inoo sheegay, war bal muxaadarooyinka iyo xadiisyada iyo wixii jira bal dhegaysta. Wallaahi qiyaamihii baa taagan. Nin walbow marka maanta ma nooshahay, berri ma gaaraysaa? Hadda waa hadashay, hadhow ma hadlaysaa? Ku xisaabtan, ha ku xisaabtamin. Waxa weeye weli caafimaad ba qabtaa, waa degdeg leeda. Waa arkayseen gabadha aroosadda ahayd. Waxaan leeyahay marka intaasaan kusoo koobaya. Arrintan waa iga yaabis, arrintan waa iga yaabis. Muxuu yidhi? Hashi maankayga laqdayma masaar bay naqday. Bal wixii kasoo baxa baynu arki doonaa siday u socoto. Way socotaa kolley, laakiin hadda intaasaan kusoo koobayaa. Wixii kale oo ay ka sheegaan Laakaha Media, wixii uu ka sheego baan qaadanaya anigu hadda ka dambe. Waxaan la iisoo diro iyo wixii yimaada iyo inkastoo wax badanoo la iisoo diray isaga meeshiisa aan ku arkay, dadka wax iisoo diraya nafkooda ay xog og yihiin, maaqaan meelay kasoo helayaan, laakiin haddana bal waa arki doonaa. Aad baan nii salaamayaa. Barnaamijka sheergareeya. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii yarayd ee wax walba hays. Jikadan wax walba hays baa la dhahaa. Maanta fadhigaygaan fadhiyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qolkii yaraa waa idinka soo saaray mugdigaaha marka inta badan, laakiin qolkaa u badnahay inta ciyaalka iska fadhiista. Marka marmarka qaarkood meesha calanka ya waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, aad baa inii jeclaa walaalayaal. Barnaamijka like-ta siiya, ii share garee. Haddaad wax un ka faa'iideyso, share garee, like-ta ii saar. Waana ini jeclahay. Thank you so much baa in leeyahay. Dadkiinaan iigu jira, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allow allow jaad, allow jaad miya. Thank you so much. Commentiga qiimaha badan, sharafta leh, waxa weeye jazaaka Allah khayr baan ku leeyahay. Ilaahay meel san, Ilaahay maalinta qiyaame, adduunkan waa socdaaye, Ilaahay khaatimo xumo naguma dilo. Ilaahay maalinta qiyaame meel xun isuguma keengeeyo, meel aynu ku faraxno aan ku garto aad tiraahdo wallahi YouTube-kan kaa daawan jiray, ya anna aan ku dhaho wallahi commentigaagaan arki jiray. Ilaahay ha inagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Barnaamijkana ii share gareeya, like-ta ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ilaahu khaatumada noo suub, Ilaahu khaatumada noo suub. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.